Halkan oo ah bartamaha xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii, magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi, waxaa maanta si toosa uga furmay kulan diimeed aada u ballaaran, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen mu'asasada Ansaaru Sunna iyo mu'asasada Joof, kuwaas oo ah mu'asasooyin xooggan oo ka dhisan guud ahaan dalkani Kenya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb gala mashaa'iq aada u waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Saakir Neeg oo khudbad saacado qaadatay madasha ka jeediya, waxaana sidoo kale kulankan goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socday qaar ka mida dowladaha caalamka oo horkacaya wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladani Kenya, Wasiir Aadan Barre Ducaale, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jibriil Cabdulle, wasiir ka socday dowladda Tanzaniya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday qaar ka mida dowladaha caalamka. Kulan diimeedkan ayaa waxaa si sanadlaha lagu qabtaa halkan oo ah bartamaha xaafadda Islii, waxaana sanadkani kasoo qayb gala mashaa'iq aada u culus oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediya, waxaana kulankani oo socon doonaa muddada lagu soo aadan, waxaana kasoo qayb geli doona qaar ka mid a mashaa'ikhda ugu waaweyn guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka oo idil. Ugu horeyn, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Aadan Barre Ducaale, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jibriil Cabdulle oo furitaanka kulan diimeedkani bulshada la hadla ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan madal caynkan oo kale ah oona lagu weyneynayo diinta Islaamka oo ah shayga koowaad ee qof kastoo islaam oo u nool yahay.
Intana hooyooyin iyo gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo ganacsatada isku imaatay, wax kale iskumaana imaanin inaan dhegaysanno, ka tashanno, dhegaysanno wacdiga culummadeenna waddanka iyo kuwa dibadda noogu imaadeen. Maxay dibadda uga imaadeen? Maxay Kenya usoo xosheen? Kenya maxay usoo xosheen? Waxay ogaadeen inay jirto bulsho islaami ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nabiga salawaatullaahi si fiican gacanta midig ku hayaan, inuu tiirka islaamka taagan yahay. Aad ku wareerto Abu Xaniifa, Xambali, Maaliki, arrinkan muxuu ka qabaa? Waa iska qayb garayni. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan igu bishaareynayaa waa shan beri oo fursad ah la leeyahay oo shaqo jirin. Shantaa beri ha laga faa'iido culummadan meesha imaatay. Ilmihiina video waa u gadaysiin, ka ilaaliya. Wiilasha intay jaamacadda ka dhamaynayeen, jaamacadda ka galaayeen, telefoon ha u gadeen ilmaha yaryar.
Ansaar Sunna Trust ay qabanqaabisay iyo culummada kale ee waaweyn sanadkan oo weliba ay rag culummo waaweyn oo caalam ka soo qayb galeen. Wuxuu ahaa meel wakhtiga la qabto wakhti muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waa barnaamij weyn oo soo dhaweynaya, isku soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan isleeyahay sanadkii horena waan ka soo qayb galay, goobjoog baan ka ahaa. In ka badan 20,000 oo qofood baa joogto oo asbuucan amba shanta cisho soo socoto wax badan ka kororsan doona diinta, wax badan ka ogaan doona mataqaana muhiimadda ay leedahay diinta ummadda Soomaaliya u leedahay, laysku baran doono. Culummada ka soo qayb gashay waaweyn, Sheekh Zaki uu ka mid yahay, waxay iyadana abuurtay jawi badan oo dad badan oo ay ka soo qayb galaan. Marka aad iyo aad xaqiiq ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya. Ayadana waxaan kuley ku waabinaa inay yimaadaan, ka soo qayb galaan. Dadka aan islaamka ahayn ee muslimiinta ah, aan islaamka ahayn oo diinta islaamka qabin oo Kenyaatiga laftigooda la keeno, ay wax badan ka bartaan diinta islaamka.
Ugu dambeyn, qabanqaabiyaha mu'asasadan Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ay kaashanaya Sheekh Siciid Raage oo ah mu'asasada Joof ayaa madashan ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu kulankan uu si sanadlaha uga dhaco xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii ay ka faa'iidaystaan kumanaan muslimiina oo ku kala sugan daafaha caalamka, kulankanna uu yahay kulan aada looga sugo guud ahaan dalkani Kenya.
Waxaan sidoo kale mar labaad ugu shukrinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ragga iyo dumarkaba leh, oo saqiir iyo kabiirba leh, oo sheekh iyo caamaba leh, culummo iyo caamaba leh, oo tujaar iyo waranleba leh, oo maanta isugu yimi fagaarihii weynaa oo Doctor Zakir Naik lagu soo dhoweynayay iyo mu'tamarkii toddobaad ee Ansaaru Sunna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo kumanaan kun oo jeer baan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan guud ahaanna ummadda muslimka ah oo goobta soo buuxisay, ugu shukrinaya. Waxaa maanta meesha ka dhacay Waa waxaanu filanaynay, waa waxaanu sugaynay, waa wax aanu sugi kari lahayn baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. Hore wuxuu ahaa kulankani kulan Soomaaliyeed, kulan local u badan, laakiin maanta kulankani wuxuu noqday kulan caalami ah. Hiiladii aad muujiseen walaalkeenna Ilaahay dartii aan u walaalownay oo ninka sharafta badan ah oo la ciilay oo dalkiisii laga masaafuriyey, garabka aad maanta muujiseen garab ka xooggan baan idinka rabnaa berrita iyo saa dambaba.
Waxaana xusid mudan in kulankan oo si sanadlaha ay diinta Islaamka ugu qaataan dadyo fara badan, ouna si sanad walba ka dhaco halkan oo ah bartamaha xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Islii. Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.